Isaaquna inuu dadka runta u kala sheegaa dee wanaagsan. Maxaa loo aamusayaa ee loogu aamusayaa dadka? Maxaa runta loogu kala sheegi waaya? Ma nimaan waxba kula lahayn iyo nin wax kula le baa la simaa? Lama simo dee adeer. Ha soo caddaystaan oo ha sheegtaan dee Ciise waxay waddankan gashadeen. Annagu Samaroon waddanka waxay gashatay waanu garanaynaa. Isaaquna mararka qaarkood waxay soo cadaalad darrada ayay ku dhaqmaan. Nimaan waxba kula lahayn oo waxba kugu darsan oo waddan gaara samaystay oo halugooyo kuula taagan habeen iyo maalin oo Soomaaliya kaa raacay oo aan dekedaa Berbere maalintii la yidhi maalgashi baa lagu samaynayaa, Ismaaciil Cumar Geelle balasbalasta ka baxaysay dee waa la daawanayey. 12 goor buu Muqdisho ka digay isagoo ka xun Somaliland waxa u soo kordhaya. Samaroonna waxbay la leedahay Somaliland, waxbay la dhisatay, way ku dhimataa, way ku dhaqantaa, aqoon bay gashatay, cilmi bay gashatay, wax walba way gashataa. Marka adeer, dad aan sinayn lama simayo. Beel aan anigu eryayo oo Ciise la yidhahdana ma jirto, markii horeba may joogin. Samaroon waddankan way dhisatay. 93-kii shirkii baa lagu qabtay Somaliland, dib loogu habeeyey. Intii ka dambaysayna Somaliland maalin kasta way barbar taagnaayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lugooyahayn kuma hayaan.
Dhaha Saylacdan waa meel baase. Mar la odhanaya Etoobiyaan baa laga kiriyeeyo, mar la odhanaya Ciisiyo Samaroon baa isku haystaa. Waaryaadheen, bilaa caleeg, beelaa Dir reera ka tirsan inaad isqabsadaan waa inagu ceebe. Ilmaadareero qodanaysaa qaadaanu nahay dee malaa annagaa inay xadhigay annagoo inu kala celinunba annagunbaa cid inigu dhowe. Nimankan Samaroorta waa nala degaan oo dowlad baanu wada leenahay. Ciise oo idinkuna dowlad gooniyaa leedihiine, intaad ka daysaan dhulkana waa la wada degaayo. Dee haddaad wada degaysaan saani wada oola aan ahayna dee ilmaadare, bilaa caleeg, ceebta inaga daaya. Yaa wallaahi bilaahi, horta waa wax lala yaabo. Dee annagu waa nii damqanaynaaye, inaga daaya haddaba. Ciisiyo Samaroonow, inaga daaya haddaba. Ilaahay shalay waxaan ku idhi way siraadnayd magaaladaasi.
Bari wuxuu ahaa dagaalkii Naasa Weyne, dagaalkii Naasa Yaraa Saylac ka dhex dhacaya. Annagaa direyska xidhan, annagaa baxayna caawada caawa haddaan gaadhiyaal diyaar ahno.
Walaasha qurux badane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dagaalkii Naasire galbeed waa ka dhacay oo bilaa xabadi. Dagaalkii Naaseere oo bilaa dhashiika warniyo hedhe iimaanlaanteeda waxaan la yaaba Allah alaya. Markaa aan dagaal maqluuma dhashiika baaraya ama suug baan baaraya ama BKM baan baaraya. Baalku waa wuxuu ku wanaagsan in laysa dhaco oo laba laba sanka laysu jabiyo. Haddaba waxay noqonaysaa dagaalkii galbeed ka dhacay dhagaxa waa la kala adkaaday. Samaro Siciid baa ku badiyey. Allaa baahi ku yaal. Samaro Siciid baa ku badiyey Maxamed Case. Anigu haba jecel Maxamed Case aan ka waa la kala adkaaday. Saaxiibada xididta reerkoodii baa adkaaday. Markii la kala adkaaday waa taa la xidhay. Codsi xididta reerkoodii ha la soo daayo. Saylacda waxaa iskale Samaro Siciid. Ciisow marti baa tii. Marka horeba dagaal hadduu dhaco, dee labada qabiil isla qabiilun baa lala saftaa. Inkastaanu Dir wada nahay, Ciise walaa waad naga weyn tahay, daanu Isaaqay Samaroon nahay. Curadkii baa tahay Direed, anagii Samaroon waan wareer nahay. Haddaad walaal ka xishoon weyda Samaroon wareerkii noogu yaraa ayaad ka xishoon weyda, walaal gurdambayska aabaheene aad Ciise ka xishoon weyday, anigu walaala walaalkayga yar baan raacaya haddaan Isaaq ahay. Waxay noqonaysaa markaa adiguna curadkii baa tax iska celi dhagxantuna. Wallaahi bilaa isku rogooyin baa la isku rogaya, isku rogay dhagxaan la isku rogayaa. Ciisow, wallaahi bilaa tale muruf muruf qan baa ka dhacaysa. Shiishiyahan baan ugu nahay, indhaha iyo dhagaha ka soo tuuray. Walaashan waxaan leeyahay, inta beerma joogta waxaan leeyahay, dagaalkii Naasa Weyne bari buu ka dhacay. Naasa Yaro oo bilaa xabadana wuxuu ka dhacay meesha Saylac. Soo baxa berigii horta xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhagaxa wax la iska dhagaxa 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 waxaa leeyahay faa'iido badani. Dhagaxaasaynu qaadanaynahay. Xidintii meel la xidhaa, saaxiibadii xidintii meel la xidhaa.
Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Kow, in ninka badhasaabka ah ee gobolkaa badhasaabka ka ah laga saaro xukunka oo xilka laga qaado. Laba, in buugga la leeyahay meeshaa lagu soo bandhigayaa hornaanta bisha Nofembar isagana sideeda loo joojiyo. Xukuumadda taasaan faraynaa. Waxay keenaysaa arrintaa haddii la joojin waayo. Annagu waxaanu nahay dadkii cimaamadda idiin haya. Cimaamadahanaan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Tal kalena waxa weeye, ninka gofarnarka, guddoomiyaha gobolka ka ah Selel oo isaguna halkaa fadqalad iyo dhibaato ka wada. Ha ku horeeyo arrinka xeerka qabiil ee la rabo in lagu soo bandhiga halkaa. Xeerkaasi waa mid ka soo gudbay meel kale oo laga keenay qaryo kale, dhul kale. Dadkii deegaanka lahaa ee deganaa oo ah beelaha Gadabuursi waxay go'aansadeen inay buuggaa iska diidaan. Dadkii buuggaa soo qoray oo ah iyaguna dad ku dhaqan degmada Saylac waxay yidhaahdeen buuggaa waxaanu ku qabanaynaa Saylac, iyagoo markaa dhulkana sheeganaya. Arrintaa waxaanu aragnaa qalad, maaha mid aan aqbalayno haddaanu nahay dadkii dhaqanka u hayay beelaha Gadabuursi. Waxaanaanu aragnaa duulaan iyo xasarad laga abuurayo degmada Saylac ee gobolka Salal. Haddii buuggaa la sheegayo uu yahay buug la qoray oo xeer iyo wax lagu qoray, buugta iyo xeerarka dee waxa la geeyaa jaamacadaha iyo iskuullada. Annagaa ku soo dhoweynayna in buuggaa loogu soo bandhiga dadka Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal iyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee geyigeenna ku yaalla. Markay halkaa joogto, ninka ah guddoomiyaha gobolka oo isagu anba baxay oo wuxuu siibtay isku dirka, kala qoqobka iyo kala dilka ummadda ayaa wuxuu haddana ku darsaday inuu yidhaahdo dadkii dhulka lahaa ka guura oo waxa weeye saacadaan idin qabanaya. Arrintaasi ma aha mid noo cuntanta, khalad baananu aragnaa, waana gef. Waxaanan leenahay ninkaasi wuxuu jabiyey nidaamkii maamul ee meeshaa ka jiray. Intaa waxa raacda dadka deegaankaa ku nool gobolka Salal, gaar ahaan dadka Gadabuursi, waxa ay dhibaato colaadaysan oo nacayb ka buuxo kala kulmeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ee dalka soo maamulay. Waxay ku dhaqmeen inay xukunka iyo talada ku wareejiyaan dad gaara oo ah dadkaa buugga sita oo intooda badan iyagu reer guuraaya. Dadkii dhulka lahaa ee Gadabuursi waxa weeye farahooda laga saaray taladii, xukunkii baa laga fogeeyey. Arrintaa waxaan u aragnaa mid khalada.